95 arday oo ku guulaystay wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta waxay si rasmiya uga ambabaxeen gudaha magaalada Burco, waxaana ardaydaasi sabootin u sameeyey maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, saraakiisha kala duwan ee ciidamada ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntiiba ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, iyagoona hambalyo iyo dardaaran u soo jeediyey ardayda ku guulaysatay wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Oo ah madaxdii gobolka Togdheer oo uu odaynoo yahay badhasaabku, waxaan halkan ka ambabixinaynaa difcaddii labaad ee Shaqo Qaran, ardaydii ku guulaysatay baan halkan ka ambabixinaynaa. Marka hore waa u ducaynaynaa, waxaa ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo, ku guuleeyo, kuwii qaranka iyo naftoodaba wax ku soo kordhiya, nolosha kaalin mugla ka gala, ujeeddooyinka loo maalgelinayana ka jawaaba, kaalmaha lagu wadana buuxiya, mas-uuliyiintii qaranka ee berri toola noqda ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaanan kula dardaarmaynaa, waxay matelayaan, waxaa matelaysaan, shaksi kastaa wuxuu matelayaa gobolkii Togdheer buu matelayaa. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu arday waliba ama shaksi waliba uu ogaado inuu sido oo xambaarsan yahay magacii gobolka inuu sido.
Waxaanan jecelahay inaad magac wanaagsan iyo sumcad kala timaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo goobta aad tagteen. Somaliland oo dhan baa isugu imanaysa iyo dhallinyaradeedii iyo ardaydeedii. Markaa reer Togdheer inay ka dhex muuqdaan ama ay ahaadaan kaalinta koobaad, intaasaan kula dardaarmayaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani, waxaanay bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyeen ardayda ku guulaysatay barnaamijkani.
System baad kolka hore joogteen, nin walba gurigiisiibuu joogay, aqoon iyo digrii buu soo bartay, guryihiinnii yaad ku sugnaydeen. Maanta se laakiin waxaad la tegaysaan goob ciidan joogo oo sistamka qaranka lagu baranayo, oo weliba lagu baranayo ta ciidannimada. Ciidan baad tihiin saacaddan laga bilaabo. Mar haddaad ciidan tihiinna, aniga waa iga dhowdihiin dadka kaleeto, sababtoo ah waad arkayseen dacfadihii hore 18-kii maysay u marayeen. Iminkana waxaa laga yaabaa qudhiinan inaad ka qayb gashaan haddii Alla ka dhigo 18-ka May nagu soo socda, Allahayna gaadhsiiye, inaad ka qayb gashaan baan rajaynaya, insha Allahu bidnillahi kariim. Markaa sistamka ciidanka mar haddaad noqoteen shaqo qaran, waxaa laydin baraya ugu horreeya waa sistamka ciidannimo iyo tababarkii. Ila kayd baad tihiin ciidannimada, kayd baad u noqonaysaa, kayd baad noqon doontaane, sistamka ciidankaad marka hore baran doontaan, insha Allahu.
Waa idin hambalyeenaynaa, dowladdana waan ku hambalyeenaynaa iyo madaxweynaha sida wanaagsan ee ay loo maray iyo hawsha wanaagsan ee ka socota in dhallinyarada la shaqo geliyo, la dhiiri geliyo, waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii waddanka, inay ka mid noqdaan oo waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo ay dhallinyaradii wax u baratay dalka ka mid noqoto shaqo qaran. Aad iyo aad baan ku hambal.
Ugu dambayntiina maamulka gobolka Togdheer ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyeen ardayda kala duwan ee ku guulaysatay barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan rajaynayaa inaad gobolka matashaan oo weli gobolkii ragga aad matashaan, aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolladu way tartamayaane, gobolkii ragga ka yimi.
Waxaa xambaarsan tihiin magacii gobolka Togdheer baa xambaarsan tihiin, waxaa xambaarsan tihiin dabeecaddii, waxaa xambaarsan tihiin dadnimadii, waxaa xambaarsan tihiin qiimihii. Intaba inaa ilaalisaan baa la. Waxaa wax la qaybsanaysaan oo tababar la gelaysaan 1000 arday oo ah ardaydii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan ka timi. Waa inaga ilaalinaysaan ceebta, jileeca waa inaga ilaalinaysaan. Waxaa la rabaa rag adag inaad noqotaan oo si adag tababarkaa aa u soo qaadata.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.